Ciddii oo dhan ay maaragtay u gurmate asagoo governor ka dhace, oo hataa ka mid ahaa sababta inay cidda Cawdaq ay wayso governornimo sabab u ahaa.
Dad baa dhama u qalmato oo meel maarata dad yar iska dego oon laamiga jiina mariye yaa laga dhigay. Hadday dhacde oo maarata ay u arkeen, annagana maana u arkeen, ra'yi ka duwan baan qabnaa.
Majadeeqowna waxaan leeyahay, waxaa yeele dad xeer qabaan nahay. Intii hadda ka soo hartay siyaasadda iska dhammayso aayarko, waxaana ogaataa Gaarisa dadka ku bedeli lahaa already wuu gogol dhigta.
Qaasim Cabdikariim, kii Buraa joogay, kii Saaqa joogay, kii township joogay, ber hore kii kuura ku hayna ficil baa qaade, wixii baal buu kaa riday. Adiga dadka intaa dabamartay inaa maanta arrintaa aa dhex gasho, kulley annagana lama ficno, kaamaanana filanaynin.
Mheshimiwa Shuuriye wuu ku mahadsan yahay. Haddaan nahay beesha ka soo jeeda Saaqa, horaantii hore siday sheegeen duqeyda laguma dhisin, laakiin hadda insha Allah waxaan ka talinaynaa inay maaragta meesha adigoo baryootamin inay kuurahaas lagu siiyo. Magacayga waa Maxamed Yuusuf Xuseen alias Honorable Gurxan. Waxaan nahay dhalinyarta beesha reer Qaasin oo ka soo jeedo magaalada Buraan. Anigi waxaan halkan iskugu imaana maanta annagoo dhalinyaro fara badan ah inaan maaragtay aan ka hadalno dhacdooyinka ka dhacayo magaalada Saaqa oo ka tirsan Balambala constituency. Wararka na soo gaaraya in badan maxay ahaayeen inay dadka maaragtay ku nool Saaqa, khaasatan beesha reer Qaasin, ay magaalada maaragtay ay ku dulman yihiin, iyagoo ay dulmin hayaan qoys walaalaheen oo meesha aan isla degannahay oona dad aan iskugu xigno. Sidaad ogtihiin, dadkii wax barta haddaan nahay, arrimaha dhacayeen waan maqlayne, laakiin inta badan maana dhexgelaynin, annagoo u reebayna odayaasheena iyo dhaqameedka inay maaragtay si fiican oo hufan oo walaalnimo ku jirta ay arrimaha ku dhameeyaan. Sidaad ogtihiin, arrinta muddo dheer bay bilaawatay. Dagaalkan wuxuu ka soo bilowday subcounty. Saaqa waa magaalo weyn, waa magaalaysha ugu horeyso Balambala subcounty dhan. Markay saa tahay, Balambala markii la asaasayay Saaqa waa la isticmaalay inay ku jirto, iyagoo markaa iyada ay ku buuxsanayeen tire iyo waxyaale ay oga jeedeen. Mar Balambala haddii la helo headquarterna lagama dhigin, way iskaga qanacsanaayeen, sidaasaana ay waxba ay u arkin. Haddana maxaa soo baxda inay maaragtay Sankuri subcounty laga dhigo, iyadoon ognahay tay ahaan iyo maaragtay baaxad ahaan Saangur inay ka yar tahay Saaqa. Dadkii horaan isticmaalay inay Saaqa ku daraan Balambala, haddana maxay gareen inay maaragtay Saaqa ay haddana Saangur soo geliyaan. Waxba lagama arkin public participation ee waxyaala sharci la rabay in la maraa jireen, wixii o dhan waa muquurisa lagu sameeyey. Kadib headquartergii aa imaade meel yar oo village ah oo waddada agteeda ku yeesho Chineska intuu hadda imaado un laameyga la mariyo un hadda afartoo qoys la dejiyey yaa laga dhiga maaragtay ayay u arkeen in laga dhigo headquarter. Tiyada ahayd dad maxaan nahay mar raq laga kiciyay inaan ka kacno waan diidne. Odayaasheenna iyo dhalintii wax barteen oo arrimaha ka doodayana garab baan u ahayn, waana is ogeen. Arrintii markii si caadi lagu xalin waayo, kootiniga oo sharciga waddanka aan ku nool nahay la geeyey, kootini ba ilaa hadda taallaa. Arrimo kootini yaalina inay maaragtay bannaanaha looga hadlo sharciyan ma bannaano. Annaga dad maaragtay sharciga u hoggaansan baan nahay, kootinigan un baana ka war sugayna. Marka arrinta hadda aad noo xanuunjisa oo maaragta ficilo maanta na gelisa inaan isku imaano meeshan, wixii oo soon ay tahay oo saddexan u soomannahay, waxay ahayd nin maamule oo maaragtay la soo doortay Gaarisa Township laga soo doortay, ciddii oo dhan ay maaragtay u gurmatay asagoo governor ka dhace, oo hataa ka mid ahaa sababta inay cidda Cawdaq ay wayso governornimo sabab u ahaa, oo haddana la dhahay wal ilintir ha looga dhigo governor, ha loo gurmado, MP-nimada township markii Aadan Barre laga celiyo ha loo gurmado. Yay dhacda maanta inuu ninkii asaga ahaa uu rabo inuu magaalada xado, headquartergina uu maaragtay Shimbireyga ka dhigo, asagoo markaa u fiirinayo qoys ahaan iyo siyaasad aada u hoose. Taas iyada ma ogolin. Geeri baan ka xignaa haddaan nahay dhalinta cidda oo reer Qaasin ah. Haddii aad dhahdeen Qaasin Saaqa iyo Qaasin Bura, Qaasin waa Qaasin meel walba uu joogo, waan ka dhimani karnaa. Hile iyo hooba diyaar baan u nahay, dad sharci aqaanaan nahay, ma garata. Marka waxaan u sheegayaa ninka maarata xildhibaanka Gaaris laga soo doortay, hal sano unbaa hadda xilka haysaa. Siday u eg tahayna inaad maarata rajo qabinba way noo caddaate. Mar haddaaba gashay xin iyo maaragtay siyaasad hoose oo qoysnimo haddaa aa gashay, waxaad ogaataa horta ina Gaaris lagaa soo doortay, kuurahana ilintir laguu siiyey. Arrintaas Saaqa maxay u taallaa xildhibaanka laga soo doortay Balambala, Cabdi Cumar. Shaqadiisana wuu ku filan yahay, asna wuu ku mahadsan yahay garabka uu siiye magaalada maanta dulman oo haddana raba inay mar labaad la muquuriyo. Mheshimiwa Shuuriye wuu ku mahadsan yahay. Haddaan nahay beesha ka soo jeeda Saaqa.
Horaantii hore siday sheegeen duqeyda laguma dhisin, laakiin hadda insha Allah waxaan ka talinaynaa inay maaragta meesha adigoo baryootamin inay kuurahaas lagu siiyo. Majadeeqowna waxaan leeyahay, maxaa yeele dad xeer qaban nahay, intii hadda ka soo hartay siyaasadda iska dhammayso aayarko. Waxaana ogaataa Gaarisa dadka ku bedeli lahaa already wuu gogol dhigta, garab baana u nahay. Arrintaa Saaqa aad hadda dhex gasho oo headquartergana haddaad ka fiirsan wayso, dad sharci aqaanaan nahay, kootiinigaasun bay taagnaani. Waxaan ogolnahay intii ay Shimbirey laga dhigi lahaa headquarter inay noqoto oo dowladda u noqoto. Hadday noqonayn soomo Saaqa bay noqon headquarter.
Hadalkii ninkii iga horreeyey uu dhahay way arrintaas waana ku wada qabnaa. Arrintaasna muddo bay soo socotay, muddo bayna dhibaysa. Qaasim meeshuu joogo, kii Nairobi joogo, kii joogo maaragtay Burra, kii Saaqa joogo, waa arrin aan mid ka ahayn oona hoosheeda meeshay maraysay iyo meeshay ka bilaabatay guddi aan maaragtay aan la soconay, welina waana wadaynaa. Ninku siduu ninkii iga horey u sheegay, dad sharci yaqaanahay, waddankana sharci baa yuu ku dhisan yahay, dastuur sharciyeed baa yaalla, maxkamad baa jirta. Arrintaas maxkamadda waxay ka soo go'aamisay in la sugay ahayd. Ma la sugin, siyaasad baa la geliyey, siyaasadda la geliyey. Waxaa la dhahay nin xildhibaan oo township looga soo doortay oo Majadeeqow la dhaho ayaa arrinta dhex galay. Sidaa maarata warkan noogula sheegay, hadduu dhex galay arrintii hadegan maxay noqotay maaragtay arrin nin siyaasi hadduu mar u dhex galo way siyaasoowi. Siday maaragtay aan warka ku qabnina, ninka xildhibaanka meesha laga soo doortay asaga maaha, nin baa meesha laga soo doortay. Ninka meesha laga soo doortana arrintii wuxuu garab ku yahay in maaragtay ay Saaqa ay noqoto subcounty headquarter. Markaan faahfaahin niga siiyo Saaqa, maaragtay waxay looga baahnaa dhan way jiraa. Administration unitka wuu dhisan yahay. Gurigii loogu talagalay subcounty headquartergi wuu dhisan yahay. AP linekii subcounty headquartergi all, waana magaalo nidaamsan oo wixii alla wixii government administrative unit, maaragtay learning institutions, wixii o dhanba qayb baa loo dhisay oo doc baa laisku raaciyay. Waa magaalo maaragtay infrastructure aad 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 bay u nidaamsan tahay, waana magaalo u qalmato in subcounty headquarter laga dhigo. May u qalmanin miya? Dad baa dhama u qalmato oo meel maaragtay dad yar iska dego oo laamiya jiina mariye yaa laga dhigay. Hadday dhacde oo maaragtay ay u arkeen, annagana maana u arkeen, ra'yi ka duwan baan qabnaa. Saaqaana iyo Burra iyo kii jooga meel walbo waa un Qaasin. Arrintaasna waan ka dagaalaynaa ilaa meesha u dambaana gaarsiinaynaa, kootiina hataa Supreme Court baan geynaynaa, maxkamad meesha ugu sarreysaan aan la tegaynaa. Hadday sharciga waddanka departmentyaha quseeyaan arrinta, stakeholderska oo Ministry of Interior and Coordination of National Government, waxaan leenahay assessment ha soo sameeyaan, ha imaadaan Saaqa, ha arkaan. Shimbireyna ha imaadaan, ha arkaan. Let them come to Saaqa and assess if Saaqa maaragtay is qualified to be a sub-county headquarter or if Shimbiri has more maaragtay credentials or infrastructure than Saaqa. Markay assessmentka ay sameeyaan kadamba maxkamadda war ha u celiyaan haddii si cadaalad ah aan ku kala baxayno. Haddii kale ahayn waa inay maaragtay laiska garqaato oo sida maaragtay ay aan rabno haddaan rabno reer Saaqa oo aan rabno Qaasin inay sidii ay sharciga uu waafaqsan yahay la yeelo oo subcounty headquarter ay noqoto Saaqa, maadaama wax u dhiman uu jirin oo maanta subcounty la keeni xafiisihii la degi lahaa, meesha shaqada howsha ay ka bilaaban lahayd, wixii oo dhanba waa diyaar. Arrintaasa anaga maanta meeshaan iskugu imaanay. Dhammaantiin maxaan iskugu jirnaa Qaasim Cabdikariin, kuwii Saaqa ka imaadeen, kuwii Burraa ka imaadeen, kuwii Nairobi ka imaadeen, dhammaan waxaan un Qaasim Cabdikariin. Hal un baan hanaa, un farto iyo faraanta un baan hanaa. Arrintaasna maanta bilaabatay ilaa maanta dhammaanay waan la taagnaanaynaa.
Arrinta maanta meeshan dhalintan iskugu imaanay, kolley dhalintan meeshan wala joogto guddi waa un Qaasim Cabdikariin. Qaasim Cabdikariin markii Saaqa degan, kii Bura degan, Qaasim Cabdikariin waa hal. Arrinta keli oo maanta khasabtay inaan meeshan hadda iskugu imaano waxaa weeye arrintii ka taagan Saaqa. Siyaasad hadday tahana waa siyaasad, haddii xeer oo dad un ay tahana waa gaar. Arrinta keli hadda maanta annaka aan la yaabana waxaa weeye oo middan maanta isku ka keentay nin madaxa ah oo Gaaris laga soo doortay township, sidii lagu soo doortay iyo arrintii loo sameeyey iyo kolley arrintiisa ka warhayo, inuu inta ka boodo intuu meesha Balambala intuu tago, inuu ficil maaragtay cidnimo intuu tago inuu dadka kala saaro. Marka kolley arrinta anaga arrin nala fiican maaha. Meeshaas kolley waxaanu ku ogeyn xildhibaan inay qabto ninkan ba arrintaa kolley maamul lahaa inaad maarata ficilo inta laiska qaado meesha arrintii dadka cidda meesha u taallay in la dhex galo. Kolley arrintaa qalad baan u aragnay, mana fiicno arrin hadda maaragtay fiicanna ma aha. Waxaan leenahaa aan baaq u diraynaa Mheshimiwa Deeqow arrintaa inuu maaragtay ka gaabsado see u taho. Meeshaasi dad baa degan, xildhibaan bay qabtaa, duqiib cidad baa jiraan meeshaas, dad baa jooga. Marka dadkaas inuu oga dhex baxo arrintaas, inuusan dhexgelin arrin cid u taallo oo dowlad u taallo, inuu intuu tego xafiis uu wax ka sheego aad ba looga fiican yahay. Waxaan leenahaa annagoo maanta dhalintii ah professionalka maanta iskugu imaanay, annaga kolley waxaa na soo kiciyay waxaa waaye in ninka arrinta uu ka dhex baxo maanta. Arrinta dad bay u taallaa, dad baa gacanta ku hayaa, arrintaa inuu ka dhex baxo. Qaasim Cabdikariim, kii Buraa joogay, kii Saaqaa joogay, kii township joogay, ber hore kii kuura ku hayna ficil baa qaade, wixii baal buu kaa riday. Adiga dadka intaa dabamartay inaa maanta arrintaa aa dhex gasho, kulley annagana lama ficno, kaamaanana filanaynin. Marka waxaan leenahaa soo reebo mheshimiwa, arrintaa bannaanka ka mar. Kolley inta beri aad usoo baahani wax walbo aad u istaagto waa un intan. Anaga Cawdaq maan ogeyn Yaxye iyo mise Ugaar iyo mise cid hoose iyo mise quus iyo waxa kolley maan ogeyn. Hal un baan ahayn, hashi un baan rabnay inaan ku wala wadno. Marka haddii imaatay in wax lasa siiyo qoyska meeshaa degan, arrintooda oga dhex bax, adiga faraha gashan, saasaan ku leenahaa.